Salaam asxaabay, see tihiin? Dabcan video waa video u eg videogii hore aan ka hadlaynay saameynta luqadeena ama luqadeena Soomaaliga in laga dhex helay dad badanoo weli magacyaalkii iyo kelmada Soomaaliga isticmaalaya dhexbarta wadanka Yeman. Hadda ummad kale dariskeena weya. Of course waxaan ka hadlaynaa Etoobiya ama especially Amxaarta oo aad garanaysaan cuna hilibka ceeriinka. Dabcan saa u garanayno, from qarnigii 16aad bay bilaamatay, from dagaaladii Axmed Guray, markii Etoobiyaanka Greek u yeerteen. Dabcan nimankan waa niman cadaana. Ninkan Etoobiyaanka marka baraya raw meat ama hilibka ceeriinka ah, see loo jarjarayaa, see loo cunayaa. Surpriseku, saaxiib yaal, tan ma aha. Dabcan maanta Amxaarta Etoobiyaanka way inkiraan, waxay ku leeyihiin culturekeena qadiimka wey, Soomaalina ma barinoo dagaal kuma imaan. Qaarna waxay yidhahdaan way nagu khasbeenoo waxay nagu noqotay yani Soomaalida inay dagaalada markaa galnay ilmihii naagihii aan ka taganay ku khasbeenoo taasay culture ah noqotay. Dabcan taas sax ma aha, qof ku khasbay male. Traditional foodkan automatically ayagaa soo gashtay culturekooda baqdin daraadiis ay ka baqayeen awoobay Axmed Guray inuu askartaas arko. Military bay ahaayeen nimanku. Fa marday wax karsadaan ayagu Nahraniili meelaha ku jira kaynta waa la arkayaa. Dabcan qiicii iyo cuntadii waa la urinaya, qiicii baa la arkayaa, soo lasoo qabanayaa. Taasaa keentay marka dadkan inay saa sameeyaan. Okay, waxyaalka waxa la yaabla kale waxa weeye magaca loo yaqaano cuntadan in Ethiopia. Dabcan iyagu waxay ku cunaan canjeero. Canjeero bay ku leeyihiin, kelmaddu way kugu haystaan. Okay, kelmadda kale, kelmad kalaa jirta, dhegeysta halkan, just listen here. Naagta dabcan waa Ethiopian, Maraykanka joogtaa. Marka waxay tirahdaa anigu cuntadan maybe wiigii laba jeer buu qabtaa. Marka waxay ka doonataa meeshan xalaal food la yiraahdo ee Muslimku leeyihiin, soosaskiiyo wixii iyo xawaajiyada halkan isku qooshaysaa, because waxa ciriinka dadka cuna ma liqi kartid, waa inaad yani sauce ama wax kale u samaysaa si aad ugu dhadhankiisa yani hilibka laga baxo. Okay, magacay ay sheegayso islaantan maqla ama naagtan.
And I wanted to clear up that no, this is not Costco meat, but most Ethiopians go to Arab stores and buy halal meat. To the point where my mom walked up to the butcher and asked where we can get kitfo meat. And if you don't know what kitfo
Ma maqasheen? Waxaa loo yaqaanaa cuntadan kitif. Kitfo meat bay kuleedahay, waa kitif. Dabcan waad garanaysaan markaad ma tagtid meesha oo ninka hilibka jarjara iyo markaa kasoo gadanaysay Soomaal mar wera suqaarka markaad dalbanaysay, war kitif kitif u jar. Dadkan waxay cunaan waa canjeero iyo kitif. Canjeeradii markay da yidhahdeen anagaa Soomaali barnay, kitifka ka keenay kitif kitif. Waxay ku leedahay waa ka sidiibay u jarjaraysaa, waxay ku leedahay kitfo meat, waaba kitif. Yacni xataa culturekiiba magaciina way qaateen. Si fiican u dhegeysta.
And buy halal meat. To the point where my mom walked up to the butcher and asked where we can get kitfo meat. And if you don't know what kitfo is, it's a traditional Ethiopian dish that's served at pretty much any gathering, and it's literally raw beef that's cut up. But in my last video, I was also too lazy to make awaze.
Dabcan waad maqlaysaan. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa Soomaaliya. Waxaa lagu leeyahay xaggana magacyaalkaagii iyo kelmadihii Soomaaliga sida Carabta looga hadlaya. Dabcan ka hor buugna way jirtaa aa soo bandhigi jiray, insha Allah waa soo celinayaa, about kelmado badan oo Carabiga luqada Soomaalida ay si isku egeynaya macnihiisa. Xataa dadka oo maanta tujiyay Jasiirada Carabta Carabi ku hadlin ama Carabigu la fahmi karin, even kelmado Soomaali badan bay isticmaalaan. Marka waa kana wuxuu ku leeyahay kitif baan cunaa, kitif iyo canjeelo. Marka luqada Soomaaliga ah meeshay maraysa ay saameyntay leedahay. So ani xataa waxyaalaha aan analysis ku sameeyey waxaa ka mid ah ummadahan dariska nala ah, yacni hadday xataa inkiraan DNA deena, luqadeena annaga maxaa geeyey? Soo lagama yaabo xataa luqadeena inay iyaga kasoo amaahdeen ama kasoo hadhow kasoo baxday luqadahan kale? Soo lagama yaabo? Oo hadda ka hor xataa nin Maraykan oo ka hadlaya waa soo dhigay, laakiin statuska about Somali language ma ahayn. Wuxuu ka hadlayay luqadaha noo eg, sida mathalan luqadii hore Faraacinada. Dabcan way dhimatay, Haddaa la rabo derbiyada farcinada ina maanta la fujiyo ama la tarjumo waxa ku dhegan ama waxa ku qoran ama nuquushta ama farshaxadinta, sida Soomaali u tiraahdo, masti qofka waa inuu af Soomaali yaqaanaa. Halkaasaa la marayaa, okay? Marka hawsha la socda, kitif bay cunaysaa halkaana.